Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daa'uud Axmed Faaraxa, oo ka hadlayey gunaanadkii shir weynihii qaran ee waxbarashada Somaliland lagu tayeynayay ee ka qabsoomay magaalada Burco, ayaa waxa uu si adag uga digay islamarkaana uu wacad ku maray inaan loo dulqaadan doonin mashruucu ugu yeedhay soo boodo, kaasi oo uu tilmaamay in sanad kasta 2000 oo arday oo ka soo booday dugsiyada hoose dhexe, kuwa sare ilaa heer jaamacadeed ay qabtaan. Waana kan guddoomiye Daa'uud Axmed Faarax oo arrimahaasi si farshaxanimo leh uga hadlaya.
Cid walba waxaynu caadaysanay oo beryahan dambe inagu soo batay oo ah dhaqan ayna Somaliland lahaan jirin, waxaa la yidhaahdo bootinta. Bootintii waxay maraysaa halkii ugu xumayd, inkastoo wasaaradda waxbarashadu dagaal adag ku qaaday oo imminka dhowrkii sanee u dambeeyey aad iyo aad wasaaraddu ula dagaalantay. Weliba aan ku ammaanayo madaxda sare ee wasaaradda iyo guddoomiyeyaasha runtii waxbarashada gobollada oo dagaalkaas si adag ula galay wasaaradda waxbarashada. Runtii manay suurtowdeen in lagu guulaysto in waxaa la soo afjaro oo aad loo yareeyo haddayna daacad ka ahayn guddoomiyaasha waxbarashada gobolladu. Aad baan ugu ammaanaya guddoomiyaasha waxbarashada gobolladu la dagaalankii bootinta ama waxaa la yidhaha cheatingka siday uga qayb qaateen, laakiin weli waa cudur taagan. Waxaana mushkiladdii noqotay ardaydeenni waxay ku tartamayaan, waa inuu ardaygu aqoon ku tartamo, laakiin hadduu ardaygu eegto inanka ay jaarka yihiin ama inanta jaarka ay yihiin, waxay dhigataa jaamacadda, adiga maxaa jaamacadda kuu diiday? Adiga qudhaad maad jaamacaddan iska tegtid. Haddaynu ku tartanno waan dumaynaa, tacliintuna way naga baaba'aysa. Isku dayasho maaha tacliintu, tacliintu waa aqoon. Haddii aynaynu arrintaa la dagaalaminna, berri waxay noo soo baxaya dhakhtar aan waxba aqoonin, macallin aan waxba aqoonin, injineer aan waxba aqoonin. Hadday arrinteennu noqoto inaan ku tartanno hore uga bax dugsiga sare, hore uga bax jaamacaddoo si shoor ka tahay. Marka waxa werwer weyn wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka ku haya, sanad walba waxaannu qabannaa ugu yaraan 1500 ilaa 2000 oo arday oo soo booday. Waxaynu rabnaa dagaalkaa inaynu ka dhigno dagaal joogto ah. Waxaana aad iyo aad uga codsanayaa mas-uuliyiinta jaamacadaha oo runtii buddig u ah, si fiicanna ula shaqeeya xafiiska imtixaanaadka oo ku xidha ardayda inay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, kala yimaadaan shahaadadaha, inay dagaalkaa nagula sii jiraan.
Daa'uud Axmed Faarax oo ka mid ah barayaasha ugu caansan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana taniyo intii la aasaasay xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku soo hayay maamulkiisa, ayaa waxa uu si xeel dheer u garanayaa dhibaatooyinka had iyo gooraale qaran jira uu ka dhaxlo soo boodooyinka iyo ardayda baalmarta qaanuunka waxbarashada dalkooda. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka, Burco.